Waxba mayna ka dhicin. Madaxweynuhu isagaa ballantaa ka baxay, shaqadii aan isku ogeyn oo dhanna dhinaca kale u rogay, isagoo markaas waxyaalo aan munaasab ahayn ama aan madaxweynenimadiisa u qalmaynin ay noqotay waxa uu hadafka ka dhigay, oo ay ahayd doodo ku saabsan arrinta Jubbaland. Iska daaya, waxaa caqabadu Gede ma ahayn, Kismaayo ka jirtaa, isagoo xusay markaas waxyaalo aanan hadda inaan sheegay ay ceeb igu tahay, oo ay ka mid tahay reer iyo qabiil iyo Kismaayo iyo hogaamiye kooxeed iyo waxaana laysku hayaa iyo waxaana laysku hayaayo, aan igula hadlin cod madaxweyne uu ka hadlayay wax si jufanimo ah ku saabsan. Taas waxay soo gaadhsiisay inaan shirkii idhaahdo haddaba kama qeybgelayo. Saaxiibaday markaa, markii hore madaxweynaha Puntland baa nagula jiray dib u heshiisiinta iyo negotiationka aniga madaxweynaha naga dhexeeyey. Madaxweyne Qoorqoor, Cabdicasiis Waare iyo Cumar Finish yaa waxay qaateen marka weliba saddexda madaxweynehe kale, intii hore idinka qoys u wada shirayo isla socday, waxaan rabnaa inaad shirkana nala dhamayso, hawshana aad nala qaadato, oo kabacdi annagu aanu gallo. Waxaan ku iga daayay, arrintaasi way adag tahay, ninkaana nin u socda ma ah. Waxaa dhacday markaa inaan sida ugu sharafta badan ee loo dhammayn karayo aan u dhammaynay, isla qaadanay labada goobood sida loo qaybin iyo say noqonayso, doorashadiina aan go-aankeedii 17 September sidaa ku gaadhnay. Intaasi markay dhacday, waxaan ka hadlay oo ka mid ah qeybta hadalkii aan ka hadlayey, madaxweynehu stateka dhexdiisa u taallaa siduu u qaybsanayo kuraastiisa ee labada magaalo ugu qaybinaya maadaysid maya buuro. 2016-kii waa la qaybiyey, idinku keena hadda soo yeedhiyo. Waan sheegnay, waan dhamaynay. Waxay noqotay in nooc loo kala saaro gobolkii oo qabailada qaarkood oo labada meeloodba degaya la yidhahdo hal meel bay wada degaane, madaxweynuhu isagoo dan kale markaas uu riixidaa keenay. Saaxiibaday markay hawshii dhammaatay jawaab lagama helina, nin waliba wuu dhoofay, ilaa waa heshiiskii waa la gaaray. Maalintii aan tegay Kismaayo, 3 maalmood kadib waxaan furay shirkii golaha baarlamaanka ee heer dowlad goboleed. Furitaankii shirkaan kaga hadlay mowqifkayga, sida wax loo qaybiyey, aragtida aan qabo, taasay ahayd waxay ku salaysnay. Waan ka hadlay waxaan xalka u arkayey, siday wax u jireen, qaybinta la qaybiyey iyo inuu madaxweynuhu lahaa ku tagrifalkeeda iyo riixideeda. Waana la ogaa, waana hadal duuban oo yaallu ah, maana ka helin wax jawaaba, waxa nagu soo noqday ma jiro. Halkaa iyadoo taagan tahay, waxaan muddo 4 bilooda ku baaqaynay, iyadoo markaa saddex qodob oo ka mid ahaa qodobadii laga hadlayey doodoodu soo noqotay, oo ka mid ahayd guddiyadii lasoo saaray oo laga cabanayey, musharaxiintu ay ka cabanayeen, oo lalahaa waxaa ka buuxa nabad sugid iyo shaqaalo dowladeed, oo ay ku jirtay in arrinta Somaliland iyo xalkeeda la helo, oo ay ka mid ahayd arrinta gobolka Gedo oo markaa ciidana lagu daabulayay, caqabadana ay jirtay. Waxaan marar badan beesha caalamkana u gudbinay, dowladda Soomaaliyeedna kala hadalay. Waxa aan ka hadlaynaa waa ummad iyo masiirkeed. Shir ha la isugu yimaado, ha laga wada hadlo si loo hadliyo qodobadan aan ka hadlayno. Intaas oo bilood lagama jawaab. Waxaan rabaa inaan idin xusuusiyo, 2016-kii waxaa jiray bilaha qaarkood oo hal bil shirar la isugu imanaya laba goor si xal looga gaadho masale yar oo markaa soo baxday oo khilaaf keentay. Saddexdan arrin oo gobolka Gadatiisu ciidamo lagu daabulayo, dagaal la abaabulayo, xuduudo la xidhayo, dhibaato la abuurayo, ay tahay wax ka sii weyn, iska daa in doorasho xaalad ka sii adag lagu jiro. Waxaa dowladdii, mas-uuliyiintii dowladda federaalka ay qaadan waayeen intii shir la isugu yimaado in xal laga gaadho, ama noo yimaadaan ama aan u tagno ama laisu yimaado. Waxaan fursad ka helay Garoowe shirkii ay qabatay Heritage, kaasoo aanu isugu nimid madaxdii qaranka marka laga soo tago madaxweynaha xafiiskiisa, sababta ra-iisul wasaarahana waa laga joogay, iyo laba state oo ahaa Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Inta kale meeshaanu ku sugnay. Dood dheer kadib oo labada aqal guddoonkoodii ay joogeen, waxaa la yidhi: "Maxaa xala?" Waxaanu qaadanay Jubbaland oon tanaasul ku samaynay. War arrinta gobolka Gedo waa caqabad taagan.
Caqabaddaa waxaan u baahannahay in laga gudbo. Si looga gudbo, waddankuna uu doorasho u galo, khalkhal kalena uuna u sii gelin, waxaa muhiim noqotay oo aanu soo jeedinay arrinta gobolka Gedo in xalkeeda guddi loo saaro, wakti muddo ay noqoto, la cayimo, laga shaqeeyo. Arrinta Garbaharey iyo doorashadana, si waddanka doorashadu uga dhacdo, firaaqna uuna u soo bixin oo madaxweynaha maanta halka maalin u hadhay iyo sharci darrada waddanku uu ku dhacayana ayna u imanin, inaan magaalada Garbaharey maamulkeedii, guddoomiyihii degmada iyo gobolka iyo boolis la keeno Jubbaland oo maamulka la shaqeeya iyo AMISOM booliis, dowladdu ay soo wareejiso, gobolka intiisa kalena laga qaado guddiyo iyo marxalado lagu gaarsiin karo dib u heshiisiin. Tallaabadaa la qaado oo dib u heshiisiintaas weliba ay keenayso dadkii reer Gedo ee maamuladii ku jiray labada dhinacba in la isku keeno, la heshiisiiyo, maamul ka kooban dadkii oo dhan, iyadoo aanan odhanaynin hebel xagganuu jira iyo xagganuu jira, inaan maamul isku dhafan aan u samayno. Ciidankana wixii dheeraadku ah markaas Gado ama daawo meel kaleo banaanka looga keenay, ama Jubbaland gudaheeda ha noqoto ama Xamar iyo dowladda federaalka ha noqotee, inaan labadaba intii laga celiyo, dadkii ciidankii la iska horkeenee dowladdu ay dhibaatada u geysatay aan isu keenno, la isku dhafo, la walaaleeyo, wixii dhexdooda la dhigayna aan baajino, kadacna sidaas maamulkii lagu soo celiyo iyadoo cid walba laga tixgelinayo. Axmed Qoorqoor, madaxweynaha Galmudug, arrintaasaanu u soo diray oo aanu siinay. Kama hadlaya hadda jawaabihii soo baxay waxay ahaayeen. Kabacdi intaas waxaa dhacay, iyadoo weli uu baaqi iyo hadalkii taagan yahay, inaanu ka hadalno oo laga hadlo caqabadda xuduudka ka jirta iyo dagaalka dhacaya iyo ciidanka isku dhaca ka iman karaya iyo ciidan inuu Shabaab iyo u dhexeeyo ciidan kale oo cadow ciidankii la isaga dhigay inayna socon karayn, si kontarool la'aana markaa inuu dagaal uga dhacay Beled Xaawo, in ka badan 70 qof ay ku dhimatay, in ka badan intaas la qaqabtay, kuwa dhaawaca lagu tuntay, kuwa la dhaawac tiray, laga dhigay inay yihiin wiilashii shalay dhufayska ku wada jiray, nimankii Jarmalkii iyo Naazigii iyo dowladihii kale ee isbahaysigii kale ee ku dagaalamaya dagaalkii labaad, sidoodii oo kale in loola dhaqmay oo ciidankii Soomaaliyeed iyo dowladnimadii iyo waxay dowladdu sheeganaysa meesha ay ku baaba'day. Intaasoo culayso kadib oo aan sheegnay oo loo arkay, weliba lagu yidhi ciidankani waa Kenyaan, kuwanna waxay difaacayaan xuduuddii dalka Kenya oo Kenya waddanka kusoo duushay. Waxaa aada su'aal cajiiba lagu qoslo ahay, in ka badan 700 oo kilomitr bay Kenya iyo Soomaaliya xuduuda leeyihiin. 5 kilomitr waa number aada kilomitr aada u yar in Kenya laga difaacaya la yidhaahdo. Xuduudka intaa leegna 42 goobood ay ku sugan yihiin ciidanka Kenya gudaha Soomaaliya, in ku dhow 3800 oo askarina ay ka joogaan, xuduudka intaa la-ege kalena uu bannaan yahay, in la yidhaahdo ciidankani wuxuu difaacaya oo diyaaradaha maalinba loogu soo daldalayaa 5-taa kilomitr buu Kenya ka difaacayaa. Maamulka Jubbaland waa dabadhilif, Axmed Madoobe jaajuus buu yahayo kanuu noqonayaa. Waxaan taariikhda xataa Soomaaliya horey u soo maray. Intaasoo dhan oo dhacday kadib, dagaalkaas waxay noqotay in la isugu yimaado cadaadis badan kadib inaan ogolaano inaan sii dayno guddigii kuna baaqna shir in la qabto. Waxaan sii daynay guddidii oo cabashada daraaddeed markii hore aan u gelinay, hakadaan u gelinay. Sii daynta guddidaa iyo shirkaan ku baaqnaa waxay keentay in shir la isugu yimaado Samareeb, iyadoo aanu annagu ku baaqnay Muqdisho, sababtoo annagoo doonayna inuu noqdo shir ballaaran, international community-ga, axsaabta, dadka danaynaya kulligood in la wada xaliyo, sababtoo ah kuwa mucaaradka iyo musharaxiinta laftooda xaq waxay u leeyihiin tabashadooda in la dhegeysto. Laakiin in aan meel kale intaan u soo baxno la yidhaahdo inagu aan isku koobnaana, waxaan ka doorbidaynay meel agsi loo wada leeyahay, iyadoo marka aniga culays ay igu ahayd oo marka Samareeb iyo la yidhahdo Muqdisho ay tan ii fiican tahay amni ahaan iyo nolol ahaan intaba, oo culayska aan Muqdisho ku dareemaya aana ku dareemayn. Haddana waxaan u qaadanay riskiga waxay ahayd inaan la xaliyo guud ahaan cidda wax tabanayso oo dhan. Intaa ka bacdi waxaanu nimid Samareeb 4. Shirkii ugu horreysaan galay, madaxweynuhu wuxuu yidhi Jubbaland iyo Puntland baa shirka soo dalbaday ee iyagu ha sheegeen waxa laga wada hadlayo.
Yani maba aha nin ay wax ka maqnaayeen, nin ma ahay nin madaxweyne oo mas-uuliyad saarayd, ma ahay nin madaxweyne oo caqabada taagan iyo waddanku meeshu ku socdo garanayay. Waxaana kaba sii cajiibsan madaxweynuhu markuu imanayo inuu ku baaqay shirkaa inuu tegayo 5ta bishana baarlamaanka labada aqal uu la kulmayo. Waa waxaad garanayso dalab inay leedahay. Markaanu nimid hadalkii baan bilownay, waxaan ku nihi: "Madaxweynehu, haddii annaga aad naga sugeysay, saddexdan caqabadood baa taagan oo xal u baahan in laga gaadho. Waddankii doorashu u baahan yahay. Waxa keliya processkan uu kusii socon karaay waa xal siyaasadeed in la gaadho. Haddaan xal siyaasadeed la gaadhin, maanta baarlamaanka sharcigiisu wuu dhacsan yahay, waktigiisu wuu dhammaaday, madaxtooyada waktigii intanaa oo dhiman. Waxay ku jiri karaan oo keliya political agreement in la gaadho, sababta waddanku waa federal, stateyadana siyaasaddii waddanka matalaya, ra-iisul wasaarihii baa jooga. Waxaa intaa ka dambeeya caqabad baa imanaysa. Maanta aynu gaadhna heshiis, saddexdii qodobna aan ka wada hadalno." Saddexdii qodob waxaa la yidhi ha laga hadlo, guddi ha loo saaro. Aniga oo ah madaxweynaha Jubbaland, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho iyo ra-iisul wasaarahoo goobjoog noo ahaa, waxaa la yidhi waxaad ka soo tala bixisaan labadii qodob ee kale, arrinta ku saabsan Somaliland iyo cabashada ka jirta iyo arrinta ku saabsan guddiyada doorashooyinka iyo caqabadihii laga qabay. Waxay noqotay inaan khadka soo gelino oo aan la hadlo guddoomiyaha aqalka sare, guddoomiye Cabdi Xaashi, iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka, oo aan ku nidhaahno: "Niman yahow, odayaal baa tihiin, mas-uuliyiin baa tihiin, dowladda federaalka ah, axzaab, mucaarad, kulli intaad ka baxdaan, idinku dadkaad mas-uulka ka tihiin xalkooda ka shaqeeya, guddiyadooda doorashadu nooca u dhacayso, isu taga, go-aanna la soo siiya. Wixii intaa ka dambeeyana go-aankaad soo gudbisaan waxaa idinla wadaagi doona oo maamulkeeda yeelan doona ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya." Tii kalena aanu talo ka soo bixinay oo aanu keennay in la qaato in laga saaro dhammaan wixii cabasha ay ka jirto, ama ha noqoto ciidamada wixii ay guddiyada ku jira, ama ha noqoto ma taqaannaa shaqaalaha dowladda ee rayidka ah, ama ha noqoto ciddii kale caqabad tabasha ay ka jirto, in laga saaro oo dad lagu qanci karayo ay noqdaan dadka la geynayo meesha ee guddiyada lagu bedelayo.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.